Waxa weeye shaqo markay Soomaaliya weydiiso Cirra xaguu ka duulay, waxay dhahdaan annagu garan mayno bay dhahdaan. Heshiis bay hoosta kala jiraan. Marka isbeddel weyn baa caalamka ka jira. Wixii Soomaaliya la dhihi jirna god bay ku dhacday. Innagu haddaynu nahay dadka deegaanada SSC ka soo jeeda, midnimadu dhakada inagama saarnaa. Midnimada Soomaaliya innagu dhakada inagama saarnaa. Deegaankeennu waynu haysanaa, badankiisii gacantaynu ku haysanaa. Haddii Soomaaliya isdilayso iyo haddii wax weeye laysku rogmanayo, wax allaala wax inaga gala ma jiraan. Waxaan leeyahay idinku danihiina qabsada, maamul haddaad haysataan maamulkiina dhista, tashada, waxaan ka baxa howlahan ka baxa kale. Wada salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Garaad, maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay. Warbixin wanaagsan wanaagsan.
Ninkaasna wuxuu ahaa garaadkii guud Buu ahaa Garaad Xayuuke.
Absolutely, garaad dagaalka. Garaad dagaalka.
Magaca garaad Iskaga fogaada.
Weliba Weliba waxaad oga, wallahi Ilaahay baan ku dhintay Siciidow. Weliba waa nin reer Garaad Cali Xayuuke.
Waxaa looga fogaanaya waa reer Garaad Cali, isagaa iskale be.
Ma aha Waa jifadii hoose ee reer Garaad Cali wey.
Waa ninkii lalahaa laayaa garaad, haddana waa kan Xayuuka leh, isagaaba taagan hadda. Laayaa garaad buu meel walba la taagan yahay. Soconba maysa taniba, laayaa garaadii oo cusub weeyeba.
Warniyow, bal nin odayaan waraystaayo aan saaxiib nahay, bal isagana inooga warrami doona xaggii bal Cire iyo wixii uu qabsoomay iyo Waa bal soo dhawow Dablow, bal Dablow soo dhawow Dable, bal Dablow noo dulmar, noo dulmar, bisinka noo qabo.
Ku socodhe.
Waarina arrintaanu dab la hadlin, may maqlaysaa? Nin weyn oo kelmad baan ku weydiinayaa.
Warba ikaada weydiina, ikaada injineer, ikaada horta ninkaasaan siinayna horta aan wareysanayso. Waxaad diidaysaa macnihi ninkaas inuu in yar oo waxyaalaha eeg inta wanaaggan uu sheegay inta khaladkan uu sheegay.
Ma inaad qolku iga tuuraa idahay Tuurinu baan ku odhan lahaa dele qolkaadaan ku yimaada laan dheere.
Maya de maya, qolka ninkan mambar buu ka yahay, waa nin Habar Yoonisa, waa in adeerka haddaad
Dee inaad haddaan Habar Yoonis ahay, muxuu igu tuurayaa qolkas? Nin weyn baan u hadlaa waynu kaftanaa.
Dee wadada ha ka baydhin qolka nidaamkiisa haddaa hadiidin qolka nidaamku leeyahay nidaamkiisa ha
Aniga siyaasadeeda ku shaqee. May inaan eeg fo anigu meesha waxaan ka hay faratoone, siyaasadeeda ku shaqee.
Waar in adeer, anigu Ilaahay mooye aadama kama boqon, ninkana waan ixtiraamaa, dhulbahantinayga.
Maya, baqdintaa maaha, baqdintaa maaha, baqdintaa maaha. Policy buu qolku leeyahay. Qolka waxaan rabnaa dadku inay aan cidina aysan dareemin inay wax lagu dulminayo. Maamulka Waqooyi Bari xaqiisaan siinaynaa, Somaliland xaqiisaan siinaynaa, kuwa Soomaaliya waan siinaynaa. War cid walba warka ay macnihii maalintaa u soo baxa, hadduu xumaan yahay iyo hadduu wanaag yahay unbaan ka hadlaynaa. Laakiin haddii macnihii aad waddadii ka leexatay, dee Khadar wuu ku tuurayaa.
Haa, eeg, anigu adiga kuma xumaynayo.
Midda kale, Baashana qabiil haddaad ka dhigtid oo tahay eeg baasha, eeg hadallada adigu aan ku arkay waxaa weeye, niyow meeshii waad baktiyeysaan baa layidhi.
Wallaahi.
Hadda haddii eeg waxaas hadalladaasna looma baahna. Waxa waad baktiyeysaan iyo waad gaajoonaysaan iyo waxaas, eeg wax nin weyn ku hadla maaha.
Wallahi waxaa ma idhaahdo, waan gobonimo kaftamaa.
Siyaasadaan ka hadlayna, siyaasadaan ka hadlayna.
Wallahi waa ma idhaahdo wallahi.
Oo dad Dekada Laas Qoro dadka iskale se u baahan karaan oo bad iyo beriba le iyo macdanba.
waxa wallahi.
Eeg, anaa imika inaad dhegeyso, inaan kuma tuuraayo.
Hadda dab loo bax.
Cidina ku tuuri mayso, wallaahi laguma tuuri, laakiin maxaad samaysaa? Marka hore topiga fahan, soo cagbaar yara dhegayso, arrimaha Waqooyi Bari ka fogow, arrimaha nin weyn ka fogow, hays odhan Somaliland ku bumbuuniyo ku propagandee, ra'yigaaga dhiibo. Markay nagu xuntayna sheeg, markay nagu wanaagsan tahayna sheeg. Intaas maceeba.
Absolutely. Somaliland maalinta ay faraxsan tahay farxaddaada wallaahi anaa kula qaybsanaya, laakiin maalinta laakiin buunbuuninta iyo saa'idka, wixii saa'id inaga da.
Haa, eeg, waxaa la leeyahay wixii isku yara dhex wadwad qolkan Waqooyi Bari baa wax lagu buriyo loo ogoliyo, waa calankoodaa saaran intaa.
Bal Dablo ku soco, bal soo dhowow, soo dhowow, inaga daa injineer Khadaro. Injineer Khadar waa dhalinyaradii meyge.
Wakaa wani ninkii Cabdiraxmaan Ciro, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanku la kulmay. Good.
Sug Garsoorow, Garsoorow, garaad yar burgal haye. Warniyow, waxaan waraaqdan soo baxday ee waraaqdan apartmentiga Maraykanka ka soo baxday ee ah maalgashiga ma wax jira, Dablow?
Ina Trump baa hadlayba oo ina Trump Twitterkiisa eeg, wuxuu yidhi waanu maalgelinaynaa, warqad buu noo sheegay, waa la kulannay, waraqaan ka qaadanay, waa maalgashanaynaa buuri. Automatic isagu go'aankiisa uu gaadhayba ina Trump oo dhaqaale aabihii maamula.
Waay.
Ina Trump wuxuu ku soo qoray xoghayaha arrimaha dibadda Maraykankana wuu la kulmay. Hadda wuxuu tegayaa safarka ugu horeeya Talaabiid oo uu galaya, kadibna Maraykanku toos u tegaya. Marka ilaa iminka safarkiisan 10kii cisho soo socda wareego, dib ugu noqon maayo wadankii. Wallaahi niyo arrimuhuna 80% ma ogin xogaha sida loo helaa, aad bay u adagtay, laakiin rag fara badan fara badan baa la socda. Nadigii la odhan jiray Bayla la socda oo mar noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, marna noqday wasiirka maaliyadda. Nin ina dhool yaro la odhan jiro wasiirka arrimaha dibadda in badan haa, Dowladdiina Cigaalo Ebar Jeclo isna khataraa la socda. Adigu dad fara badan ilaa tobaneeya baa la socda. Niyo markaa jawiga guud iyo siday wax u socdaan, in Ciro wuxuu keenay uu ka adkaaday Xasan meelu gaadho warma, laakiin ilaa imika Xasan uu ka wataa. Waa iyagu meel may gaadhin, dhaqdhaqaaq may samayn. Nimankii Carabeed bay ku yara warwareegeen. Dowladaha super powerka ee galbeedkii baana waxba wadan. Hadday dowladaha super powerka ee Faransiiska iyo Ruushka iyo dowladaha qolo ku maran lahaayeen, dee waxbay tari lahaayeen, laakiin Imaaraad iyo Sacuudi bay ku warwareegayaan iyo Turkiya meelahan. Marka super powerkii baa laga haystaa marka. Dee saadaashaa guud mooye, shaqadan iminka waan ku jira, waan iminka ka baxaya. De wixii wara waan soo xuugaami, hadhow waan wareysan doonaa. Laakiin inoo sii yara wada insha Allah biidnillah.
Su-aal baan qabaa, nin weynow.
Haye, bal sii daa adiguna, Siciidow.
Horta niyahow, erey aan wanaagsanayn baa dhowr jeer dhagahaygu maqlaan. Inaan runta laga hadlaa la rabaa, moogta. Madaxweynaha Waqooyi Bari baa goosanaya, waa erey khaldan. Wuu
Wa keede kee macnihii?
Madaxweynaha waqooyi, ku-xigeenka Waqooyi Bari.
Abwaanka Cabdirashiid.
Baa goosanaya, waa erey khaldan. Lama hayo meel uu ku yidhi maamulkan ka tegaya.
De ma qofka ma qof markuu tegaya sheegaad aragtay adigu? Maxaa kugu dhacay?
Ii kaadi.
Qof markuu tegaya waan tegaya yidhahdaa aragtay?
Ii kaadi. Ninkaas meel uu Somaliland kula soo shaqeey miyaa haysaa?
May.
Hadduu tagayana wuxuu aadayaa Soomaaliya iyo Muqdisho. Ceebna ma aha in intuu shaqo ka tago inuu Soomaaliya aado.
Laakiin miyaad diidan tahay inuu hooyadiina Habar Jeclo tahay, Burcaan uu kusoo koray oo ku qaangaaray?
Miyaa diidan tahay isagoo hooyadii Habar Jeclo tahay intuu ka soo cararay guriga aabihiis uu gurigaaga yimi?
Horta intaas miyaad diidan tahay?
Taa la iskuma hayo, waa la isu dhalaa dadku. Miyaad miyaad diidan tahay isagoo guriga
Maxaa markaa Abtiyaashiisa ma soo salaami karo?
Inaad xilli abti la salaamiya meesha nin xasaanad soo qabta wey si abti u salaamaa. Telefoonka muxuu qabanayaa? Video callka muxuu qabanayaa? Midda kale, haddeer abtiga hadda xusanaysa imaanka laadahay.
Niyow Siciidow, raggu hadday sixniya
Xaggee jiray abtigu? May, abtigu xaggee jiray?
Horta ii dhegeysan yar. Ninku hadduu damco inuu xiniya taabad meesha uu yimaado, wax allaale wuxuu kugu xumayn karo. Haddaan labadeenu haddaynu isdillo oo aan damco inaan ku dilo, nafta kaa jaro, haddaan nuclear haystana waan kugu dhufanaya, haddaan xabad baastoolad haystana waan kugu dhufanaya. Marba wixii gacanteeda ku jira kaaga soo tudhi maayo. Marka abwaanka iyo Firdhiya hadday isqabtaan, wax allaale wixii maamulka iyo Firdhiye uu dhulka ugu jiidi karaba de wuu samaynaya. Maysan markaa kuu muuqanayn inuu isaado leeleyahay maamulkaba waxaad ku burburin kartaa adoo Hargeysa iska xaadiriya? Soo ma dhici karto?
Ma nin kale mise ninkaa?
Haye.
Laftirkiinu indheindho fiican baa leedihiin oo yani niman si fiican waxu indheindheeyey baa tihiin, indhihiinu ma xuma. Horta ninkaas nin waxa weeye wadani ah ee ku weyntaha Waqooyi Bari, xil xasaanad heer saraa ka soo qabtay. Hadal uusan oranna waa ceeb in maalin walba meelaha laga sheego ama aanu ka maqallo. Aad bay noo dhibaysaa annaka iyo dadka Waqooyi Bari taageersan. Hadal xaq aana ma aha, hadal gaf a weeye, apologies laga dhiibay tahay. Ninka dadku waa isdhalaan, madax dhan baa isdhasha, cusri ma leh. Hadday nimanka isqabtaan
Waayo, kaba gudubo hawsha maxaa lagu dhameeyay?
Hadday isqabtaan dastuur buu ku joogaa.
Maadaama aad nin Warsangeliya tahay, Siciidow, maya, maadaama aad nin Warsangeliya tahay, hadda xaal maxaad ka warhaysaa?
Dhegeyso inaad ku wada.
Xaalkii xagee maraya? Maxaa lagu dhameeyey? Maxaa hawsha ay ku dhamaatay? Bal noo waran.
Wale waxaan ogahay iyo waxaadan ogeyn baa kala dheer yihiin.
Haye, maxaad og tahay macnihi? Maxaa lagu heshiiyey?
Haddii aan ku idhahdo caawa ka waran dhulku Warsangeligu dego, 99% miyay yartahay? Waqooyi Bari weeye.
Calankii Waqooyi Bari way ka tagteen.
Dhaqaalaha oo la kala bedelo, ciidanka oo la kala bedelo.
Macalinkii baa laga taagay.
Aad oo weyn, aad oo weyn calanka.
Kamarada ma ku ballaadhiya? Aan ku ballaadhiya kamarada noo fur.
Inoo ii kaanuma joogo dhulkii, waa laysoo warramay. Adigu waabay dadejinaysaa, adiga film kalaa wadaa meesha.
Soodihii maan habeen dhaweyd lahaa maaha.
Lagaama hadli karaye.
Maya, soodihii habeen dhaweyd lahaa waxaan joogaa.
Rajaanu kaala hadlaynay, rajaanu kaala hadlaynay, maxaad u rajabeel u tahay? Bar yaray.
Ku Yareeya.
Yaray horta anigu.
Ilaa lillahi wa inaa ka soco.
Raja waxaan kaala hadlayay Waxaan kaala hadlaynay waxa soo socdaanu kaala hadlaynay, adigu wax joogaad nagala hadlaysaa.
Waay.
Sow wuu tegayaa wax jooga wax maqan soo maaha? Miyaa hawshaasi dhacday?
Haye.
Waxaa iska wala awaashe weeye, annaguna waxaana wala awaalle maahane hadalkaanu qurxinee waa wax saxan. Waxaan ka hadlaynaa si wax u socdaan baanu qiyaaseynaa.
Haye.
Ilaa hablihii baan kuri tii dheg wadata dhegteeda gaday maamulka Waqooyi Bari dekada in la dhiso halkaa ilaa laysku xiro jidka Buuhoodle iyo ganacsiga halkaa laga furo, Puntlandan diidan indhaha lagala baxo, la yidhaahdo ganacsigayga anagu Dhulbahantan waxayga 50-50 kula qaybsanaynaa. Halkaa ganacsigu socdo, maamulka dowladdu wax hesho, dhaqaaqdo, deegaanadeenna wada xoreysano oo inta naga maqan intaan joognana waaba joognaa. Calanka iyo waxaana aan kala bedelno, kan Puntland la yidhaahdo hoosnoo ku dhiga, waa dadkeenni, kan kaleetana kor u qaadno, Waqooyi Bari waa kii dalkeenna. Marka adigu waxbaa xaquusane waxa kana firdhiyaha kana aad isaga anigu xataa ma taageersani oo ma rabin, laakiin dhacday way dhacday, waana la ku sameeyey. Ka qoomameymayno, ma garata? Shantii sanaan sugaynaa, hadday dhammaatana qof Warsangeliya meesha fadhiisanaya, dekadan waa furmaysa, Buuhoodle iyo dekadii qalalayd ilaa iyo Etoobiya ganacsiga geynaynaa. Waxba nagama gelin annaga waxaas aad ka sheekeynaysaan iyo Puntland iyo waxa kan. Waqooyi Bari waa muqadasa, meel loo dhuudhumanaya ma jirto. Nimanyow, idinkuna dee wixii nala shaqeeyo, dadka nala brogaraamiyo wixii ba ha kala eryin.
Oo Siciidow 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 Siciidow, ma heshiis ba oo ah shantan sano markay fadhiyo dhamaato shanta ku xigta Warsangeli baa kursigana, ma heshiis oo la og yahay oo jiraa? Wax kaftan baan moodayay, wax jiraa.
Wallaahi horta niyow, runta marka laga hadlo, Firdhiya iyo garaadkii ifkooram noo bixiyey, Ilaahay raal ha ka noqdo labadaa ninba. Horta waxa kale si kale wax u wadaan, ma garat?
Haye.
Ilaahay sirtooda kama dhigo.
Haye.
Si kale wax u wadaan oo albaab xiran bay gargaraacayaan oo naar ah.
Oo xaggee?
Inay Inay wax dundumiyaan bay raadinayaan.
Oo xaggee?
Wixii waxa maqli jiray abo bisada ilmaha ugu horeysa cunta.
Haye.
Maamulka ugu horeeyey uu isagu
Macnihii heshiiskii bay ka baxayaan 5 sano iyo 5 sano oo aad ku taraysanayseen idinka iyo iyagu.
Niyow, 3 sane laga dhigay bay ahayd baasha.
War maya, 5 sana weeyaan, shantaas sano maya, waa caadi dastuurkii, laakiin shantaas sano waad ku ballanteen soo maaha inaad ku taraysataan?
5 sano 5 sano haddaan lana siin waa waaliye.
Qolaba 5 sano.
Maxamuud Sale baan ka carara, Maxamuud Garaadu gal xanuunsantaa dee taliya.
Haye.
5 sano macquul maaha. 5 sano haysataan Maxamuud Garaadow, shantiina sano Dhulbahanto Maxamuud Garaad baa idiin qaatay tunkaa wax weligiis wax cuna.
Waay.
5 sano Maxamuud Salebaan baa ka soo araray, maxaan kugu kala jeclaysanaa adii Maxamuud Salebaan hadda? Isagaa weyna hooyaa laygu hubaa.
Waay de maya waa saas. Maya de anu maya de anigu waxba maba diidanine, heshiiskaas un haddii uu hirgalayo un baynu unba waa arkaynaa mooyaane, de anigu managa diidanba inaad adna 5 sano Inaad adna 5 sano xukunto.
Aniyo wax makuu sheega? Wax makuu sheega? Shan sano shan Sanuu lahaa Dhulbahanto, shantiina sano Firdhiya idii cunay, Maxamuud Garaad baa idii cunay.
Xagga kalena 5 sano ay xukunto.
Shanta Warsangeli dee Warsangeli baa miduu cunayaa kii Alla u calfo, laakiin wallaahi.
Shanta kalena yaa qaadanaya marka shanta Warsangeli dhamaato?
De Maxamuud Garaad waa iskaga maqnaanayaan meesha, waa inay ka maqnaadaan.
Haye, waayo isagu maqnaan waaryahan ma qabane.
Ugaaryahan badanana bala weeye. Ma jira. Axmed Garaad baa iskale markan, Axmed Garaad baa iskale.
War maya, maya, war annaga maya, annaga u kaadiyo, annagu ah maaha baashi horta baash waa inay Nugaal soo wada marto soomaa marka hore. Xagga Baash war baashi Nugaal marka soo marta weeyaan.
Idinku qaybsada. War annagaa Annagaa idiin war annagaa idiin munaafaqadayn Waryaa, annagaa idiin munaafaqadaynaynay, idinku qaybsa.
Xagga anagu hawd baanu deganahayo. Haye.
Midda kale, 10 sano yaa dhintay, yaa nool? Siyaasiya markaad udoo idima noolaba suga horta.
Haye.
Waxa kan annagu hadda 3 sano iyo 4 sano iyo xoogaa baa noo haray. Waxa waa tirinaynaa.
Haye.
Firdhiyana waxa waa loo tirinaya, ha loo sheego yuuna waala rad yuuna ku waalin.
Haye.
Maalin walba Xasan oo kaleeto oo iska soo mudacaya.
Sayidow,
Maamulka tabar awood ha loo yeelo oo dhulka ha la geeyo maamul.
Sayidow, haddii balaayaba dhacdo, kii caawa Trump noo waasho oo Soomaaliya aqoonsada, maxaa yeelaysaa?
Waraale, Trump iska daayay, hadduu Hitler baan kuray hadduu soo noolaado oo yidhahdo Somaliland baa la aqoonsaday, annaga xaggayga waa ka dhimateen, suurtagal lama ah.
Mana aqbalan.
Maxaa yeelaysaan dee?
Qoraygu niyo
Intaas waxna inoo waalanaye.
Niyo inagu meela nabad kula qaadan miyaa la arkay?
Maya, wix miyaanay xal ahayn wixii mar haddii
Xalkeenna wuxuu ku jiraa adigoo Ceergaabana ka baxa ama aan xaafadayda xariiq marsanno, haddii Alla ku idmaayo, deegaanka iyagana aan ku sugnaa, idina kiina joogtaan. Xal aan ahayn anigu ma garanayo. Haddaad xal rabtaan, xal haddaad rabtaan, xaaraantan iska soo celiya xoolaha dadka, dadka waxooda u celiya dhulkooda, dhulkiina jooga.
Sawtii ay
Laydinka waa laidin soo daynaya.
Sow kii Dir iyo Daarood ku heshiiyeene, annagoo dira oo suldaankii Garcisaaq iyo suldaankii Ciise Maroon iyo suldaankii Harti, suldaankii Daarood iyo sawti meesha salaan lagu qaatay military, wixii maxay ahaayeen? Salaan military baa la yara
Intuu warse waxa ma maqashay intaan lugaha isku duwanayo, inta la isku duduwayo, wax qofka maydka inta la isku duduwayo unbaa noosha, ma maqashay? Inta Warsangeli laysu duduwayo baa idinku noolaydeen. Maalinta Warsangeli, maanta Warsangeli waa war ii kaayo, maanta Warsangeli waa laisu duway. Heshiisku wuxuu shaqaynayaa inta dadkayga iyo dadka Warsangeli iyo maamulka Waqooyi Bari la midaynayo. Maalinta la mideeyo dadkaasu ay jaha yeeshaan.
Horta salaantii maxay ahayd? Ninkii cimaamadda xidhnaayee, nin Dir iyo Daarood sokii meesha salaan ku wada qaatayee, diyaarad isdaba taagaye, ciidan salaan dab la yidhiye, wixiiba baraag bay ahayd.
Da waa ayaamo. Heshiis waa jira, heshiisku waa goormade, intee maalmood wey?
Mu jiraa, mu jiraa.
War waa heshiisku waa maalmo wey, maalmo. Wax walba waqti bay leeyihin. Haddaad caano dhacay inta iska soo qaata ka waran, sanad walba iska cabto, calooshaa ku weynaan. Caanuhu waqti bay leeyihin.
War bal leef koolka qarxiya oo Shaashada inoo garaaca.
Nabaddu waqti bay leedahay.
War leef koolka qarxiya caawaniyo.
Waqtigeeda waa soo dhamaatay markaan ma yahow.
Dadkii leefka Ma qarxin jiray, maxaa ku dhacay? War bal halkaa qarxiya, leef koolka qarxiya.
Hadda walaale, Waqooyi Barina waa isku dirtay oo toobigan madaxweynihii baa goosanaya, iska soo jaraysa saa u socoto ku-xigeenkiisii.
Su'aalaan ku weydiiya, saaxib Siciidow.
Isaaqiina waaba Daaro, waxay kuu nacayaan Dhulbahanta ahaan oo waxay ku leeyihin Dhulbahanta laa ta'aami walow xataa indho.
Siciidow, Siciidow, Muuse Faarax Gabayre, Muuse Faarax Gabayre uu ahaa ninkii intuu saxaafadda soo fadhiistay 4 bilood ka hor, iyadoon balaayo jirin oo waxa weeye dadku isla jaan qaadeen oo Waqooyi Bari keliya la yaqaano, ayuu intuu hadlay wuxuu yidhi: "Abwaanku meeshu u socdo waanu ognahay."
Halkeen kaliya.
Isagaana caddeeyey. Maantana xantii unbaa waxa weeye dibadda usoo baxday oo xaqiiqo u ekaatay markay isku dhaceen Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo abwaanku. Marka in adeer, waxani waa wax xaqiiqo ah weeye, la og yahay. Maxaa noo sheegay tigidhka u go'an ee
Laakiin garaad Xayuukow, waxaaba gaf labaada ninkii in la yidhaahdo $50,000 baa xaalmarin loo siiyey. Maxay tahay waxaas? 50,000 maxay tahay?
Waa ninkani.
Warka horta ninkii inoo sheegay keebuu ahaa?
Waa ninkani, nin habaar qabuu ahaa, kow dheh.
Horta qof inoo sheegay maaduu ahaa, Siciidow? $50,000 maxay tahay?
Waa maqlay codka, waxaan ka maqlay Cali, waxaan ka maqlay rag badan baan ka maqlay social media soo gala.
Xogtaana hayay. Way jirtaa.
Niyo ninkan Walaha naado, ninkan waa nin waalanta, ninkan Warsangeli dila.
Oo laleeyahay $50,000 baa la siiyey.
Niyo ninkan waa nagu xumayseen.
50,000 Maxay tahay?
Niyo ninkan waa nagu xumayseen, annagu Jamaal baan wadin.
Maya, 50,000 see 50,000 u qaatay isagu? Macnihi almiinu mudiido yidhahdo waxba qaadan maayo, saa ku tanaasulo ama uu labadiisa milyan qaato. 50,000 ma lacag ba?
Kontonku waxaa looga dhigay xaalmarin baa isaga looga dhigay shakhsiyan.
50,000 annaga u diri lahayna hadduu 50,000 ku qancaye.